Nimankii Majeerteen waa la soo canaantay, iyagoo sidaa usoo ordayayna soo galeen maanta dhanka gabadha, saasaa loogu sii daayay. Huh, waxaan u kala garan waaye findhicil iyo dhagax yar ayay saa usoo tuureen. Bahal weyn baa lo ham lagaga siiyey. Hadda wallaahi been inii sheegi maayo, naftii cumbush cumbush cumbush, waar bowa waddada maada, waar bow ya yah allaylehe. Maantoo kale waa maalinta faani jiray, waa maalintii tabta Muusaan afka saa u taagi jiray. Yah, muuqaalka like inoo saar, arrimo kalena waa nii wadaa, siina share garee page-keygana. Markaad muuqaalka ku aragto iiga share gareniyo page-kana iga kiciya dawanaysid 40,000, 40,000 dhaafiyo khalad waxaasoo kale dhinac baranaya naga na dhaafiyaniyo muuqaalka. Horta dagaal weyn maanta ma dhicin, laakiinse isku dayba maanta la sameeyey, iyadoo laga duulayo canaantii ninkii odayga ahaa ee mastargala dagaalka iyo waxba la hadhi mayni iyo markaas garaadkayga sharafta Garaad Ismaaciil uu lahaa, nin walba wuxuu geysto dadaalku sameeyey ayaa wax lagu siinaya. Nimankii Majeerteen tabta masgacgalada iyagoo socda dhanka Gambaro ka soo galan, nashtaasaa laga saaray. Wallaahi way yaaceen. Wallaahi nin askariga ma dhawood la hadlayey oo iga warramayay ciidankaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxay sameeyeen wax loo kala garan waayey, mahoobiya ma dhagax yarba iyo ma findhicil yarba bay soo tuureen. Ciidankii Somaliland kii waaweynaa bay ham ku siiyeen. May garateen? Dhaawac waa jiraa, dhimashana waa jirtaa. Sida xaggooda, xaggiina maaha, xaggooda ka hadlaya. Marka xagga ka hadla weeyaan, dhimashiya dhaawac labadaba way jiraan xaggooda. Maalin aan laga dhanaansan oo nashtaa laga saaray ma jirtoba. Ku dhex waasha meesha. Yaah, wallaahi waan dhaartaye, sanadka maanta waa inay cibowdaan, waa inaan ummadda Soomaaliyeed ini barno who you are, waxaad ahaan jirtay iyo waxaad maanta tahayba. Nin baad iska dhigtaayoo waxaad tidhahdaa kaadida iskama maydho, jannada saasaan ku gelayaaye. Maanta waa inaan ku baraa boqortooyo, boqortooyadii fulayd ahayd. Yaa waa inaad barataa. Horta dagaal saa u buuran ma dhicin, waa sidaa nii sheegay. Sidoo kalena arrin kalena way jirtaa. Maalin dhexdaas waxaan nila wadaagay, anigu been ma baahiyo, gabadhan aan nila wadaagay isla maalintaas sawirkii aan lahaa, sawirkii wejigeeda waa qarnay anigi nagu lahaa. Sumaya la yidhahda, anigi lahaa hosbitaalka magaalada Garowe ayaa laga eriyey markii baktigii iyo daawicii Majeerteen xalkaa la geeyey, gabadhan ay ka shaqaynaysa meesha oo weliba shaqadeedii laga eriyey. Arrintii soo run ma noqon. Xalay soo waraysi kama qaadin Horyaal TV, dad baa been iga moodayey. Yaah, ila dhigaysa waa tane.
Maxaa lagaga fariisiiyey bankun? Ma waxbaa qaldamay?
Haye.
Markaa waxaa lagu yidhi may, waxba maysan qaldamine. Maamuluhu waxyaabuhu carabka ku dhuftay waxaa ka mid ahayd inaad muuqaal Somaliland u gudbisid, inaad dhaawaca duubtid, xogna aad naga gudbisid ama tirada dhaawaca.
Marka cusbitaalka.
Okaadi, Ilaahay baan kugu dhaashay, guusha iyo guuldarrada gabadha hadalkeeda ayaa kugu filan. Isweydii sababta gabadhan isbitaal ka shaqaynaysaa shaqada loogu eriyey, dhaawacan ayay duubaysaa, maxay tahay? Yah, halkaa ka shidaal qaado. Yaa sidaynu u booyeyno, sida barida inoo dhiigayso, yaan dadku in arkin. Waa maalmihii Faysal Xiis wilhoogani dhulka uu la dhacay, iyaga iyo hooyadoodba la dhacay ee uu siraaday ee dawanigii la wadaagayay Garowa baroorta hoogaya ba-aydaa laga hayo isbitaaladii. Muuqaaladii markaa lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa la iyadaa duubtay, iyadaa duubtay oo baryihiini banaanka keentay oo commentiga iyo like iyo Instagramka iyo ya eeg baaba-ooda iyo ba-ooda iyo sida looga dul tallaabsaday ayay dadka ka qarinayaan. War waxaa ka daran, wallaahi waan dhaartay, inta meyda ee ka yaaceen meydkoodii, laa xawla. Horta waddada islaameed oo barya buurbuuran anu ku digan maayo. Wax kale iska daaya, gabadhii isbitaalka markii laga eriyey aqalkeedii baa laga daba tegey. Saa murr, gabadha naga dubta, gabadha baridayda dubtaay, waad dhimanaysaa nayaa, waad dhimanaysaa.
Waan baxayaa baaba aqalkii shiid lagu bilaabay.
Haye.
Niman iyo naago sawaxankooda iyo qayladooda aan dareemayo, albaabka furaa, soo daaya, waxyaaba noocaasa.
Waay.
Halkaa iyo jooji hadalkaanoo ka shidaal qaadanaya. Maalinood muuqaal baa nila wadaagay. Gabadha ma garanaysaa? Waa gabadhii Garowe lahayd, afar ciyaalaan haystaa, maryaan ka soo waaye, maryaha lagu ciidayna waa maryihii hore, maryaha Somaliland baa nooloo ka keeni jiray. Waa anigii nila wadaagay nigu lahaa. Gabadhaas markii hore waa la xidhay, waa lasoo damiitay, aqalkeedii baa lagaga daba tegey oo lagu shiiday. Been baa iga moodeyseen. Bal gabadhan yar isbitaalka ta laga soo oriyey, eeg shaqadii ta laga soo oriyey baa aqalkeedii laga daba tegey. Baawa soo bax, soo baridayada imaa duubin, adigana madaxaanu kaa jijibinayna marsaanu duubaynaa. Caqliga Majeerteen iyo jilicsanaantu waa noocaa weeyaan. Camu Camu waxaanu de rag maaha, waa dad liciifa oo jilcisan oo aan taariikh lahayn oo afka ka nool. Ragguna waxaa leeyahay saddex bay u qaybsamaan: waa gacan ka nool iyo calool ka nool iyo afka nool. Saddexdaa kee loogu qaatay maad garanaysa? Adigaan caqligaaga eegaya, maskaxdaada tuuji, bal kuma tagay igu dhaaf. Saddexdaas keebaad adigu tahay? Keesee loogu qaatay oo ina googaara oo wax iska celiya? May garatay? Ma caloolka noosha mise afka noosha mise gacanka noosha? Waad garatay, soo maaha? Mid kalena waa kula wadaagaya jilicsanaanta. Waxaan ku tusaya jilicsanaanta iyo heerka gaarsiisan yihiin nimankanu. Yah, heer waxay gaareen carruurtiigu ay dhaleen markay yidhahdaan Somaliland baan jecelahay in halkaa lagu dhigo. Naya kuli jeclanaya bow waar baleeg.
Somaliland iyo Khaatumo yaa jeceshahay? Yah, maxaa dhahda? Khaatumo dheh, Khaatumo dheh. Tuug waaxid yaa wraa.
Halka u kaadi, maxaa Khaatimo kaa garay? Ilmahaaga yar baad dhashay oo hoostaada ka soo baxaye, ilmahaaga maxaad u bahdilaysaa? Wallaahi waa idin doqonnimo, waana jabteen haddaydinaan dib uga noqonin magaalada Laascaanood oo nin walowba aqalkiisi aanu ku noqon. Wallaahi taariikh guud ahaan bulshada imika waa laydin bartee, wejigiina dhabtaha ayaa bulshada Soomaaliyeed baranaysa iyo sidaa fule u tihiin oo idinaan waxba isaga celin. Annagu hore waanu idin naqaanay oo ragga waxaan nahay boqoradooda intaan soo afduubanay gobollada waqooyi aanu la iman jirnay, sidaa ugu soo dhigi jirnay kanadiid. Maantana bulshada kale ayaanu baraynaa, may garatay? Laakiinse digniya baan isinaya weliba tudhaale iyo magaranaysa lexjecla iga kaysa, maadaama tiin baryo culus oo diir iyo diini naga dhaxayso. Yah, guryihiini ku noqda oo Laascaanood kaga noqda. Wallahi waa iga digni. Ama suuqrow haw, ama fatawarown haw, ama war dhagalow haw, ama aw rigeesle haw, ama dameer xaaba sidow haw, meesha iskaga baxaad eraya inta baradu ini bad qabto ama yaangashiishida haw yaan alla maxaan magacya baranay. Horta maanta waan ini wada aqoonsanay oo waxaanaan aqoonin oo ayaa khasab nagu barteen. Dameer xaaba sida xaguu degaa garan mayno, daxaabaa lagu raran jiray. Rigeesale waa nooc ma garanayno. Yah adeerayaal, inay aqoonsanayna dad noolnool tihiine, nin walowba aqalkiini ku noqda. Wallahi waa iga dhab, may garateen? Annaga sidaa Muuse uu ugu soo diray wiilkiisa jiidda hore ayaa ka salaa. Wiilkiisa wuu waayi karaa naftiisa, laakiinse Laascaanood nefa halkan kala bixi maysid, halkaa way ku jiraysaa, horeanay ugu jirta. Maxaa Laascaanood ah? Horaa loo soconaya, hore hore hore. Garow waan ku dhawaanaya saaxib, waad garatay soo maaha?